Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da toddobaadkan waxaa ka mid ah bajaajleyda Muqdisho oo sheegay inay ku adag tahay inay fuliyaan amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee lagu faray inaysan qaadi karin askari hubaysan. Dhadhaab waxaa ka dilaacay xanuunada ka dhasha nadaafad darrada oo uu shubanku ugu horeeya, kuwaasi oo dhimasho dhaliyey. Qaar ka mida qaxootiga muddada dheer ku noolaa wadanka Kenya oo soo dhoweeyey hadalkii UNHCR dhowaan ay ku sheegtay in dowladda Kenya ay deegaameyneyso qaxootiga dalkeeda jooga. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA da toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Dowladda hoose ee Xamar ayaa dhowaan soo saartay amar ku aadan in mooto bajaajleyda loo yaqaano aysan qaadi karin askari dowladda ee raba in ay raacaan. Gaadiidleydaasi bajaajleyda ayaa arinkaasi cabasho xoogan ka muujiyay, iyaga oo sheegay inaysan ku dhiiran karin in qof hubaysan ay u diidaan inuu mootada soo raaco. Haddaba amarkaasi dhaqangalay ma noqday mid dhaqangalay wakhtigan? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Tilaabadan ayaa looga golleeyaa xaqiijinta ammaanka caasimadda, iyadoo laga duulayo in koox hubaysan aysan u suura gelin in baraha ciidan ay kaga soo gudbaan mootooyinka qaada dadweynaha. Amarkan ayaa si gaar ugu socda wadayaasha mootooyinkaoo la faray in ciddii qaadda askarta ama cid hubaysan laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Wadayaasha mootooyinka ayay si gaara u taabatay, iyagoo xusay in hadday ku sugan yihiin laba daran mid dooro oo ah askarta hubaysanoo wax walba kaga imaan karta iyo amarkii dowladda hoosoo ah mid miiska saaran.
Annaga ahaanteen wuxuu nagu leeyahay saameyn aad u weyn, waayo nin askariya oo qorigiisa wato maku qaadaya haddaad tiraahdo sharciga asaga u dhigan waa inuu dhaawac ku gaarsiiya ama dhibaato ku gaarsiiya. Taani shay midda kalena waxay tahay nimankan oo qoryaha wato oo askarta ah, sharciga u dhegsan wuxuu yahay hadday mootadaada ay qasab ku raacaan ama ay xoog ku raacaan in meel alaal meeshaa rabto ay geenaysid ayagoona wax lacag oosan bixin.
Amarkan ku wajahnaa mootooyinka ayay qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada ku sheegeen inuu ahaa mid aan la ruugruugin, ayna ahayd ciqaabta ka dhalan karta arrintan in dusha laga saaro askarta iyaga soo raaca mootooyinka, dowladduna ay ahayd in awaamiirtay duldhigta askarteeda.
Walaalow Cabdiyow, arrinkaas arrin laga fekeray, lama arkin oo la qorsheeyey ama la cilmiyeeyey midna meen. Arrin wuxuu ahaa la iska yidhi uu ahaa nin qori wato oo bajaaj, wiil yaroo waxba aan wadanin oo bajaaj wadaa, inta uu soo koray oo yidhi iga deg, amaraa dowladdii soo sisee. Waxay markaas in laga fekeray, in la dersay eed dhibaatada uu keenayo la fiiriyo, muxuu dhallinyaradan u keenayaa. Dowladdu waxay ahayd amarka inay siisa ciidamada.
VOA Soomaaliya ayaa tagtay aqalka dowladda hoose Xamar si aan wax kaga weydiino maamulka dowladda hoose Xamar awaamiirta dhowaan ay soo saareen ee u muuqday inuu abuuray jahawareer. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay VOA in awaamiirta ay soo saareen uusan ahayn oo keliya mid qabanaya wadayaasha mootobajaajta, balse askarta iyaga naftooda la qabanayo lana horgeenayo sharciga.
Runtii fahamka sida loo qaatay iyo sida ay ka dhigan tahay ujeeddada laga leeyahay way kala gedisan tahay. Askariga markii uu koro mootobajaaj uu ku socdo, horta mootada cidda ganaaxaysa oo qabanaysa waa askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Askarigaasi ma aha keliya inuu ganaaxayo mootobajaajke, wuxuu qabanayaa askariga kale ee saaran mootada. Marka askariga mootada saaran iyo ninka wadaba sharciga way u wada siman yihiin oo labadoodba sharciga wuu saameynaya, wuu qabanaya. Laakiin inta badan dadka waxay u fahmeen awaamiirtii soo baxday in qofka mootobajaajlaha keliya ay saameyn ku yeelanayso.
Hay-adaha ammaanka ayaa xoog iyo xaaladba ku bixinaya xaqiijinta ammaanka. Dhowaan ayayna ahayd markii koox hubaysan ay galeen baar lagu qaxweeyo dhaca dacalka xeebta Liido ee Baral Beach. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay isku afgarteen sidii loo deegaameyn lahaa qaxootiga ku nool dalkeeda, kuwaasi oo heli doona xuquuqdii ay adkeyd markii hore inay helaan.
Qaxootigaasi waxaa ka mid a kuwa Soomaalida. Cusmaan Jeelaani Awow waa aabbaha 10 caruura, wuxuuna 30kii sano ee lasoo dhaafay qaxooti ku ahaa dalka Kenya, waxaana asaga iyo caruurtiisaba ku adkeed inay helaan qaar ka mid a adeegyada nolosha daruuriga u ah. Haddaba Jaylaani iyo qoyskiisa ayaa soo dhoweeyay go-aanka Kenya ay ku dooneyso inay ku deegaameyso qaxootiga dadkeeda dalkeeda ku sugan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed.
Cusmaan Jaylaani iyo qoyskiisu 30kii sano ee lasoo dhaafay ayuu Kenya qaxooti ahaan ku joogay, waxaana jira caqabado kala duwan oo ay kala kulmeen nolosha Kenya, sida sharci la'aanta iyo dhaqdhaqaaqa safarada oo xadidan. Laakiin Jaylaani iyo qoyskiisa waxay ku farxeen hadalka UNHCR ay ku sheegtay in Kenya ay deegaameyn ay u samayn doonto qaxootiga dalkeeda ku nool.
Ana aad ugu mahad celinayo martigelintii ay ii martigelisay, waxbarashadii ay siisay ilmahaygii oo wax iigu bartaan oo ay iigu dhasheen oo ay iigu qaangaareen ilaa heer jaamacadeed. Aadaan u soo dhoweynaa haddii integration la siiyo qoyskaygii, nabadgelyana aan ku haysto, waan soo dhoweynaa. Mar haddaanan la mid noqonayo qofka Kenyaanka oo wax caqabad ah aysan iga qabsanaynin serviceka ama waxyaalaha ani aan u baahanahay, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyadaba, waan soo dhoweynaa.
Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo wax ku bartay dalka Kenya, islamarkaana leh xirfado kala duwan. Qaxootigaas ayaana aaminsan inay xirfado kala duwan ay ku soo kordhin karaan dhaqaalaha iyo bulshada waddanka Kenya haddii loo ogolaado in Kenya ay deegaamayso.
Hadba marxalado kala duwan ayaan soo marnay qaxooti ahaan Kenya, hadday noqon lahayd dhinaca sharciga qaxootiga xataa oo dhib nagu ahaan jiray si lagu helo, hadday noqon lahayd dhinaca ammaanka isqaqabashada, hadday noqon lahayd yacnii dhinaca shaqada ama waxbarashada, culeysyo badan qaxootiga. Inkastoo ani carqalado badan aan soo maray, balse hadda sanadihii dambe maadaama aan meeshaan aan yacni aan ku noqday qof oo aad macnaha saameyn weyn ugu yeeshay, ilaa heer waxaan gaaray inaan hay-adihii iyo dowladdii aan guddi ka noqdo. Sida hadda dowladda Kenya waxaan oga mid ahay wasaaradda waxbarashada guddi aan ka ahay, wasaaradda caafimaadkana guddi aan ka ahay.
Aqoon-yahanada muddada badan ka shaqaynayay sidii isbeddel loogu samayn lahaa nolosha qaxootiga Kenya, gaar ahaana kuwa Soomaalida, ayaa qaba in tillaabada ay Kenya ku deegaameynayso uu caawin doono qaxootiga, gaar ahaana dhanka shaqooyinka.
Waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo carruurta oo si sahlan u geli doono xarumaha waxbarashada, shaqo raadinta oo hadda lagu cadaadiyo, mushahar qaadashada oo ay la mid noqon doonaan sida muwaadinka Kenyaatiga ah. Waxaa u sahlanaan doonto inay helaan iqaamada shaqada oo work permitka la yidhaahdo class M-ka, oo runtii hadda ah wax warqadda ku qoran, sharciyan qoran, laakiin aan la fulinayn. Waxaa meesha soo geli doono baasaboorada oo ah wax aan runtii qofka caadiga, qaxootiga caadiga ku riyoonaya oo aanan heli karin. Waxay noqon doontaa qaxootiga 18ba hadduu gaaro inuu dalban karo sida Kenyanka oo kale.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da oo mar kastaba aad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Qadar yar dabadeedna waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid tahay qaar ka mid a qaxootiga ku jira xerada Uganda ee qaxootiga oo ay kusoo badanayaan dadka qaxootiga isdilaya. Kulanti wanaagsan, barnaamijkeena Qubanaha VOA da wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA da ee magaalada Washington DC.
Waxaa xerada Dhadhaab ee ka dilaacay dalka Kenya xanuunka daacuunka, kaasi oo dhaliyey dhimasho. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in nadaafad darro ka jirta xerada iyo sidoo kaleeta gargaarka hay-adaha samafalka oo yaraaday ee sabab u noqotay in xanuunkaasi uu xeradaasi ku fido. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi kasoo diray Dhadhaab.
Xeryaha Dhadhaab waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore laga diiwaangeliyey in ka badan 2800 xaaladood oo cudurka daacuunka ah, waxaana cudurkani u dhintay in ka badan 10 qof. Khadiijo Faarax waxay ka mid tahay qaxootiga uu cudurkani saameeyey, waxaana wiilkeeda oo 4 sano jir ah haleelay xanuunka daacuunka.
Isbitaalka markaan geyno, takhtarka wuxuu dhahay inuu shuban biyood haayo. Waa lii seexiyey, 9 beri aan ku jiray, biyaa lagu xiray, daawooyin fara badan lii siiyey, maasha Allah, iisoo fiicnaa. 9-ka beri waan kala soo baxay. Marka shuban biyoodka waxaa nadaafad darada keen lahayd, musqul ma haysano, guri ma haysano, biyo ma haysano, saabuun ma haysano oo nadaafadan iskaaga dhaqano, saxarada iyo wixii meel aan ku shubno ma haysano.
Khadiijo Faarax waxa ay ka mid tahay boqolaalka kun ee qof ee kasoo cararay abaaraha Soomaaliya. Hay-adda MSF ayaa sheegtay in ay xerada Dhagaxley oo keli ah ay ka diiwaangeliyeen ku dhowaad 1100 qof tan iyo waqtigii uu dilaacay xanuunkani.
Cudurkan wuxuu bilowday sanadkii hore bisha 10aad. Muddo hadda 8, 7 bilood ilaa 8 bilood hadda wuu socdaa. Wuxuu saameeyey dad ka badan 2800 oo qof iyo xerooyinka Dhadhaab yuu saameeyey. Dhagaxley wuxuu saameeyey dad 1100 ka badan yuu Dhagaxley ka saameeyey. Inta dhimasho ee hadda aan hubno xerada Dhagaxley waa saddex.
Xanuunka daacuunka qaxootiga xeryaha ku jira oo keliya kuma uusan dhicin ee waxaa jira dad xerada shaqo ahaan u yimaada oo xanuunkani uu soo ritay.
Dhagaxley marka habeenkii waan seexday, waa lagu bilaabay. Marka habeennimadii 10-ka saac horta lagu bilaabay. Marka habeennimadii hore iyo gadaal baa noqday, gaariga banaanku iska yaalay, gaarigaan iska imid. Marka bas, marka shalay aroortii unbaa niman meesha darawaliin i imaadeen, waxaa lii geeyey isbitaal oo private.
Xero kasta oo ku taalla Dhadhaab oo markii hore loogu talagalay 35,000 oo qof ayaa waxaa iminka midiiba ku jira in ka badan 100,000 oo qof oo qaxooti ah.
Dadka hadda meeshan ku nool waa 9000 qaxooti cusub ah meeshan oo Dhagaxley ka tirsan. Meeshan hadda aan taagannahay waxaa weeye waa xarumaha caafimaadka MSF ay sameysay mid ka mid ah.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dib u furto xero afraad oo loogu magacaabo Ifo 2 si ay u dejiyaan dadka cusub ee soo galahaya, loogana yareeyo culayska dhanka ciriiriga ah ka jira xeryaha kale.
Waxaa la furi doonaa cambi cusuban la yirahdo Ifo 2. Marka dadka markay kala yaraadaan, decongestion u dhaco, dadkii ay kala yaraadaan, waa la kala nafisay saan jeclahay, nadaafadda way hagaagi doontaa, cudurkan hoos buu u dhici doonaa. Marka hay-ado badan baa jirtaan garab naga siiyeen oo ay kamid tahay hay-adda UNHCR la yiraahdo aan la shaqeyno oo qaxootiga u xilsaaran. Waxaa jirta WHO baa jirta, UNICEF baa jiraan, Save the Children, MSF, IRC, hay-ado badan baa garab naga siiyeen.
Hay-adda Peace Winds Japan oo mas-uul ka ah biyaha iyo nadaafadda saddexda xero ayaa hadda u ololeynhaya hagaajinta biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda si loo xakameeyo cudurka dilaacay.
Hay-adda Peace Winds, saa og tahay, waxay ka shaqeysaa saddexda xero ilaa Ifo 2, Ifo, Xagardheer, Dhagaxley. Mandate-ka annagana waa WASH, biyaha iyo nadaafadooda. Saa og tahay, sanadkii lasoo dhaafay waxaa jira abaar aad u fara badan oo aad u daba dheerayd iyo soo dad qaxooti oo fara badan oo Soomaaliya ka imaadeen oo soo galeen xeryaha. Dadka ayaga waxay keeneen culays fara badan oy kusoo siyaadiyeen kaamkii, ayadoo marka horeba lala daala dhacayay dhaqaalihii oo resourceka yaraa iyo waxyaalo fara badan iska jireen, ayay dadkii culays ku noqdeen. Biyihii intii loogu talagalay dadkii hore ayay maaragtay yay la isticmaalhayeen.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunka ka jira xeryaha Dhadhaab ayaa halis caafimaad horseedi kara, isla markaana deegaano horle kusii faafi kara haddii aan laga digtoonaanin. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna waa xubintii sayniska. Waxaa stuudiya 47aad ugu helinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo inoo soo diyaariyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahra. Aan ku bilownay, khubarada cilmiga tiknolojiyadda ayaa hindisay hanaan cusub oo qofka caafimaadkiisa lagula soconayo, iyadoo oo la adeegsanayo musqusha amaba suuliga qofku uu isticmaalo, iyadoo lasii ogaan karo xaaladda uu ku sugan yahay, xanuunada kusoo fool leh iyo weliba heerka markaasi nafaqadiisu ay marayso. Khubaradan ayaa aaminsan in arrintani ay tahay fursada lagu kobcinayo caafimaadka, iyadoo si dhow loola soconayo waxyaabaha qofka jidhkiisa ka soo baxa.
Iyadoo ay hindiseen musquul casri ah oo ururinaysa xogta caafimaadka qofka sida saxarada iyo weliba kaadida, kadibna natiijada soo baxda u diraysa howlwadeennada caafimaadka ee uu xidhiidhka la leeyahay sida dhakhtarkiisa gaarka, iyagoo xusay in ay raadinayaan inay sii kordhiyaan, isla markaana iyagoo adeegsanaya kombiyuutarka iyo weliba maskaxda macmalka si loo ogaado calaamadaha halista ah ee xanuunada iyo weliba ka hortagooga. Musqushii amaba suuligii u horreysay ee noocan ah ayaa iyada oo ay khubaradani adeegsanayaan teknolojiyadan ay ka shaqaynayaan, islamarkaana ay la wadaan shirkad laga leeyahay dalka Koonfur Kuuriya, taasoo lagu magacaabo Aizen, iyadoo qofkii ugu horreeyey ee loo rakibi doonana uu noqon doono mid ka mid a dadweynaha soo dalbada, islamarkaana loogu rakibi doono musqushiisa gurigaasi. Waxaana hindisahani marka uu shaqeeyo caafimaadkiisa asaasiga la sheegaya in qofka lagala soconayo iyo weliba nafaqadiisa, iyadoo xogtoodana ay u dirayo marka la baadho telefoonka gacanta qofka. Isla markaas sidoo kalena khubaradu ay sheegeen in ay gacanta uu gacan ka geysan karo in la ogaado calaamadaha kansarka, gaar ahaan xilliga uu bilowga yahay. Hal abuurkan ayaana imanaya xilli uu hore u jiray hindise kale oo lagu magacaabo U-Scan, kaasoo ah agab ay samaysay shirkad laga leeyahay dalka Faransiisku oo inta lagu xidho kursiga lagu fadhiista ee musqusha, kadibna baaritaan ku samaysa kaadida qofka. Intaasi kadibna ay khubaradu sheegeen in arrimahani saynisyahanadani in ay khubaradaasi ay sheegeen in kaadida qofkaasi marka ay baadhayso ay ku jiraan ilaa iyo 3000 oo macdanood aan idhaahde, oo haddii la baadho laga helayo xog aada u tiro badan. Geesta kalena, mid ka mid a shirkadaha teknolojiyadda ka shaqeeya ayaa hindistay robot amaba mashiin macmal ah oo bulshada la shaqaynaya, islamarkaana qabanaya shaqooyin badan oo ay dadku markii hore qaban jireen, taasoo ay ka mid tahay inuu qaado mashiinkaasi waxyaabaha aadka culculus ee goobaha shaqada. Saynisyahanadan oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ujeeddada loo sameeyey mashiinkan aanay keliya ahayn inuu shaqada fududeeyo, balse sida oo kale culayska uu qaadi karo, islamarkaana uu shaqaalaha ka badbaadin karo culaysyadii ay qaadi jireen iyo weliba xilliyada qaar uu dhaawac soo gaadhi jiray. Waxaanay sheegeen in gaar ahaan marka ay qaadayaan waxyaabaha culus uu robotkan oo lagu magacaabo Ergo Cab oo miisaankiisuna yahay 120 pound amaba ilaa iyo 264 kilogram loo qaabeeyey inuu qabto shaqooyin halis badan, islamarkaana loo ekeysiiyey waa robotkaasi aadamaha si uu uga howlgalo meelaha markii hore loogu talagalay inay dadku ka shaqeeyaan, sidoo kalena uu isticmaali karo agabkii hore loogu diyaariyey dadka ee ahaa halkaasi loogu dhigay. Waxaana khubaradu sheegeen in dadka uu la shaqayn karo, islamarkaana uu xilliyada qaar dadka ka caawin karo waxyaabo kala duwan, haddii meel fog la geeyana sidoo kale uu kelidii halkaasi ka soo shaqayn karo, iyadoo lagu rakibay ee robotkaasi kamarada uu ku eegayo wixii hareerihiisa markaasi ka socda, sida oo kalena uu dadka wejiyadooda ku aqoonsan karo, isagoo bixinaya dareen caadi ah marka uu qofka la kulmo, sida inuu salaamo oo uu gacanhaadiyo amaba sidoo kale inuu la yimaado waxyaabo kale oo xoojinaya la macaamilka amaba la shaqaynta aadamaha. Ugu dambeyntiina, haddaynu daawadayaal eegna, ma kula tahay inuu jiro qalab aad keliya xidhanayso kadibna ku dhex geynaya waayo kale oo kaa maqan amaba aan markaasi hortaada oolin, sida in jidhkaagu uu dareemo waxyaabaha qaar aad maskaxda ku hayso balse aan markaasi kuu muuqan? Cilmi baadhayaal ka tirsan mid ka mid a jaamacadaha dunida ee ugu sarreeya dhinaca sayniska oo fadhigoodu yahay magaalada Zurich ee dalka Switzerland ayaa sameeyey qalaba sida dharka loo gashanayo oo lafaha la falgelaya muruqyada qofka jidhkiisa, islamarkaana dhex geynaya qofkaasi nolol malaawaala. Khubaradan ayaa sheegay in loo adeegsan karo marka filimaanta la jilayo iyo weliba sidoo kale inuu ka caawin karo dadka uu hayo xanuunka muruqyada ku dhacee loo yaqaano Parkinsons, kaasoo u saamixi kara haddii ay isticmaalaan inuu qofku dib uu mar dambe cagihiisa ugu socdo. Qalabkan oo ay farsameeyeen arday cilmiga tiknolojiyadda barta ayay u adeegsadeen hanaan loo yaqaano Hazel, waxaana uu ka samaysan yahay ama uu samaysan yahay sida bacaha wax lagu ritay afka ka xidhma, kaasi oo waa qalabkan ee naqas isku buufinaya, isla markaana xilligaasi uu dhex marayo qulquldanabeed loo eekeysiiye dareenka qofka aadamaha gacmihiisa amaba jidhkiisa mara. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa xubintii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaan dib idinku celin doonaa Sahra Cabdi Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa nala socodsiinaya xubintaasi sayniska iyo teknolojiyadda ood kala socoteen barnaamijkeena Qubanaha VOA da.
Xerada qaxootiga ee loo yaqaano Bolorinya ee ku taala dalka Uganda ayaa laga sheegayaa tiro aada u badan oo qaxooti ah oo isdilaya iyo kuwo isku dayaya in ay nafta isdhaafiyaan. Hay-adaha iyo shakhsiyaadka la shaqeeya qaxootiga ayaa sheegay in cuntada oo loo diido iyo in aan la daboolin baahiyaha aasaasiga ee qaxootiga qaarkood la kulmaan ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keenaya in ay kordhaan kiisaska noocan oo kaleeto ah. Xaliime Cuthmaani ayaa warbixintan kasoo dirtay degmada Obongi ee dalka Uganda, waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Tan iyo bilowgii sanadkan, Lutheran World Federation, oo ah hay-ad aan macaashdoon ahayn oo la shaqaysa qaxootiga xerada Bolorenya ee degmada Obongi ee Uganda, ayaa diiwaan gelisay qof isdilay iyo 20 kale oo isku dayey inay isdilaan. James Wubam oo 18 jir ah iyo adeerkiis ayaa yimid Bolorinya. Waxa uu sheegay in xaaska adeerkiis ay si bareer ah cuntada ugu diidi jirtay, ayna ku adkaatay inuu adeerkiis weydiiyo baahiyihiisa asaasiga ah oo ay ku jiraan kuwa iskuulka. Ma haysto wax walaalo ah oo arrimahan kala hadlo, taasi oo niyadjab ku riday. Waxaan ku fekeray inaan isdilo. Waxa aan saaxiibaday u raacay naadiga xaafadda, waxa aan nacabay khamri. Marka aan guriga imidna waxaan isku dayey inaan isdilo. Sida uu sheegay ururka Lutheran World Federation, bilihii Janaayo ilaa Sebteembar ee 2019-kii, Bolorinya waxa ay diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee dad isdilay marka loo eego dhammaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala Uganda, iyadoo 13 ay isdileen halka 29na ay isku dayeen. 2022-kii, ururka ayaa sheegay in xerada uu qof isku dilay, 45 kalena ay isku dayeen. Isaaq Oturi oo ah khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga oo ka tirsan Lutheran World Federation ayaa waxa uu sheegay in inta badan 20-ka qof ee isku dayey inay isdilaan ay yihiin dhalinyaro qaba baahiyo aan waxba laga qaban. Xeradan dadka gacmaha ayay ka xiran yihiin. Waxaad ku noolaan kartaa oo keliya waxa lagu siiyo, waxba ma qabsan kartid. Waxaa kaaga sii daran in xitaa kuwa shaqeeya aysan haysan amaba ay ku yar yihiin fursadaha ka caawin kara inay helaan nolol wanaagsan. Balorinya ayaa martigelisa 123,000 oo ka mid ah 1.5 milyan oo qaxooti ah oo ku nool Uganda, oo intooda badan ka yimid Koonfurta Suudaan. Bisha Luulyo ayaa WFP waxa ay bilaabi doontaa inay jarto gargaarka cunnada iyo lacagaha caddaanka ah ee la siiyo qaxootiga qaar. Qaxootiga qaar ayaa cabsida arrintaasi ay ku keentay inay ka fikiraan inay isdilaan. Michael Gale ayaa sheegay in markii uu ogaaday in magaciisu uu ku jiro kuwa aysan qoysaskoodu cunto heli doonin ay xaaskiisu ka tagtay. Isagoo ka walwalsan afartiisa carruurta ah ayuu ku fikiray inuu nolosha isdhaafiyo. Waxa ay kugu leeyihiin aabe marka ay rabaan inay wax cunaan, laakiin cunto ma leh, shaqo ma leh, meel ayaan fadhiyaa. Dhibku waa badan yahay, marka waxaa ii roon inaan isdilo. Si loo hubiyo in kiis kasta wakhti la siiyey ayay hay-aduhu sameeyeen la taliyaal loo yaqaano ka hortagayaasha isdilka. Dianga Beti Kenyi ayaa sheegtay inay ku tiirsan yihiin dadka kale si ay u caawiyaan kuwa isku dayaya inay isdilaan. Waxa ay tiri deriska ayaa noo yimaada oo warbixinna siiya, kadibna waan baxnaa oo qiimaynaa xaaladda qofka. Iyadoo dhaqaaleyarada ay dheer tahay in hal dhakhtar oo cilmi nafsiga qaabilsan uu xerada joogo, dhibanayaal badan ayaan helin taageerada ay u baahan yihiin.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA da toddobaadkan. Wixii fikir ah ama tale ah noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu dib mar kale u kulmi doonana, waa bahda VOA da ee barnaamijka Qubanaha oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.